Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay xerada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Dhageysiga dacwad musuq maasuq ah oo maanta la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo madaxweynaha Puntland ku eedeysay inuu ka hor istaagay safarkeedii Garowe. Xildhibaanada golaha shacabka oo su-aalo adag weydiiyey wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Talyaaniga si uu uga qayb galo shir ka furmaya magaalada Roma. Kulamo xal lagu raadinayay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo gobolka Gedo oo ka socda degmada Doolow. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ukraine oo duqeyn ka geystay qeybo kamid ah dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, kusoo dhawaada warka caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay xerada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee qaraxaasi, Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa inoo haysa.
Waxaa soo taraya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo saaka ka dhacay xerada kuliyada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday ciidamo ku sugnaa gudaha xeradaasi. Qaraxan waxaa lagu soo waramayaa inuu fuliyey qof soo xirtay jaakada qaraxyada, islamarkaana ku sugnaa gudaha, kaasi oo beegsaday ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigeedu uu yahay magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa la sheegay in magaalada caasimada ee Muqdisho loo keenay in lagu sameeyo dib u habeyn iyo qalabeyn intaba si ay uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xilliga uu qaraxa dhacaya ay ciidamada ku jireen saf dheer, taasi oo keentay in meesha uu ka dhaca khasaare xoog leh. Qofkii isqarxiye ayaa kamid ahaa dadka ku sugnaa xerada, manacada sida ay u suurto gashay in weerarkani lagu beegsado xeradani muhiimka ah. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale xaqiijiyay inay qaraxa ku dhinteen ku dhawaad 30 askari, halka ay ku dhaawacmeen 60 kale oo kamid ahaa ciidamadii ku sugnaa xerada. Xaaladda ayaa weli qasan. Waxaa sidoo kale jira burbur xoogan oo soo gaaray dhismaha xerada oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, taliyaha ciidanka guutada 14-ka Oktoobar Cabdiraxiin Muunye oo u waramay warbaahinta gudaha ayaa shaki xoog leh ka muujiyay qaraxani, isagoo sheegay in Al-Shabaab lagala shaqeeyo weerarkani loona fududeeyay, waa sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa hore sidaan oo kale weeraro qaraxyo ah ugu fuliyay xero ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyay xerada warshada nanaca ee degmada Wadajir oo dhowr jeer ay qaraxyo ka fuliyeen kooxdani, halkaas oo lagu tababaro ciidamada. Si kastaba, weerarkani ayaa kusoo aadayay iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ee kooxda Al-Shabaab ay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho oo iskugu jira dilal iyo qaraxyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeysay is-hor istaag uu ku sameeyay safar ay ku tagi lahayd magaalada Garowe. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo wafdi ay hogaaminayso ay ku jiraan Wasiirka Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan iyo Wasiiru Dowlaha Macdanta Maxamuud Mashruuc, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Puntland ayaa maanta laga hor istaagay inay ka degaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Wafdigan ay hogaaminaysa Guddoomiye Sacdiyo ayaa loo diiday inay ka degaan Garowe oo ah caasimadda maamulka Puntland si ay halkaasi uga qayb gasho caana shubka Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi oo ah suldaanka beesheeda. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo warbaahinta kula hadashay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u jeedisay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo sheegtay in ilaa iyo goorta ay sii soconayso in hor istaag lagu sameeyo inay gaarto Garowe. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa sheegtay in isimada dhaqanka ay ka sugayso in Siciid Cabdulaahi Deni ay dalka ka qabtaan, waa sida ay hadalka u dhigtay.
Challenge qof dumar ah Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa waxaan ahayn sidii hadda wasiiradii iga horeeyey, wasiir Mashruuc iyo wasiir Jaamac, intii ay ka hadleen un weeye. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan ku kabo, waxaan ka mid ahayn maanta dadka u socday oo wafdiga ahaay u socday caana shubka Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi. Waxaana nahay dadkii deegaanka u dhashay matalayeyna. Waxa keliya oo aan ku darayaa waxay tahay ayaan darada ka soo cusboonaatay Puntland maanta in nala dhaho annagoo mas-uuliyiina deegaankayagii u soconna, siyaasad aan u socon, in nala dhaho diyaaradda ka soo dega uunbay ahayd. War-saxaafadeedka maanta la qabtay wasiiradii iga horreeyena ay ka hadleen. Dee wax haddeer aan ku dari karo oo aan dhihi karo maanta mucjisadaasaa dhacday maysan ahayn. Aniga waxay ii ahayd, wasiirada kale ay ku cusbayd, ani markii labaad bay ii ahayd anigoo raashin wada oo hadda ka hor Boosaaso deegaan raashin u wada uu maaragtay wasiir madaxweyne Deni oo iga soo celiyey. Maanta waa markii labaad. Marka siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaado. Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka ku-xigeenka aqalka sare buu tegey. Kolle waxaan u malaynayaa inta keliya aan ku daraya waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga Deni oo dee Sacdiye markii labaad uu soo celinayo. Xishood la-aanta siyaasadeed baa anigu ku magacaabi karaa iyo ayaan darada oo dadkii oo ujeeda dee waxay kaga falcelin doonaan reer Puntland iyagaa garanaya. Laakiin wax kale oo aan ku darayo ma jirto. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan fariin u daro shalay dadkii qoraxda taagnaa oo la dhahaya dimuqraadiyad bay codaynayaan. Dimuqraadiyadda in la kala magacaabo oo definition la sameeyo, aan dhiraahno maxay u bixinaa in annaga oo aan siyaasad u soconno nala soo celiyo annagoo mas-uuliyiina. Shalayna in saf lagu jiray oo uu Deni dhahayay oo caalamka u sheegayay oo uu dhahayay waxaan ka shaqaynayaa dimuqraadiyad. Marka waxaan rabaa keliya inaan Deni u diro fariin ah. Aniga dee ma u malaynayo deegaankaa u dhashay, magaaladeydii aniga aan lahaa oo aan sheeganayay oo aan matalayay, in uu idhaho ma soo geli kartid. Ilaa iyo imisa, Deniyow? Su-aasha isagaan weydiinaya, ilaa imise baana soo geli karin Garowe? Ilaan title ina iguma aadan celinoo ima dhihi kartid meel ay dastuurka Puntland kaga taalla ma jirto. Qodobka 16aad dastuurka lagugu doortay ma aha in aad tiraahid dad mas-uuliyiin ah oo deegaanka sida adiga mas-uul Puntland ugu tahay baa anaguna mas-uuliyiin naloo soo doortaa reer Puntland una. Marka ha soo gelin. Ilaa imise baa madaxweynaha waxaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo, ilaa imise bay tahay inaana soo geli karin Puntland? Marka waxaan keliya aan ka codsanayaa isimada reer Puntland inay badbaadiyaan oo aysan sanad kastana aysan dhicin ninku markay waqtiga uu baraarugo oo waqtiga ka dhammaado inuu tan oo kale. Shalay bay ahayd dhaawacii waxaan soo qaadayey, shalay bay ahayd wixii xabaddu ay ka dhacaysay. Marka annaga intaan maanta isa soo qardadixinoon dhiraahno ilow ilowba waa gelaynaa oo wiilashii shalay dhaawaca aan ka soo qaadayay hortayada inay ku dhacda annagu diidayn. Mas-uuliyad la-aanta Deni uu samaynayo, annaga waxaan maanta door bidnay inaan intaa ku joojino, laakiin waxaan sugaynaa inay ismadu ka hadlaan. Waxaan sugaynaa xildhibaanadii shalay codka siiyey in ay Deni oo sasan wuxuu ku sasay siyaasaddii inay gacanta ka qabtaan oo ay taragareeyaan inay waddanka ka badbaadiyaan. Anigu intaasaan leeyahay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa bahda saxaafadda, waxaana uga tacsiyadaynayaa dadkaan mas-uulka ka ahayn Oo aan u soconnay inaan maanta aan miskarayno isinkayagii oo aanu maaragtay nala dhahay uma imaan kartiin, ayagana waa uga tacsiyadaynaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyay dhageysiga dacwad loo haysto saddex eedeysane oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo inay lumsadeen malaayiin doolar. Ikhra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta oo Isniin ah waxaa la horgeeyay saddex mas'uul oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo haystay inay sameeyeen musuqmaasuq iyo xatooyo dadweyne. Saddexda xubnood oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ayaa kasoo muuqday maxkamadda, kuwaasi oo kala ahaa Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo ka tirsan Bangiga Dhexe kana shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Abuukar Maxamed Cali, maamulaha xafiiska canshuuraha bariga Wasaaradda Maaliyadda ee garoonka Aadan Cadde, Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulihii Bangiga Dhexe ee laanta garoonka Aadan Cadde.
Ee aan ee dowladda u qaabilsanaa waa hay-adda ruqinta shaqada iyo hay-adda fiiso kordhinta ee dowladda waxa u qaabilsanaa bixinta adeegaas. Waxaa jira iyana sidoo kale laba hay-adood oo labada hay-adood shaqo wadaag la ah, labada hay-adood shaqada ay qabanayaan oo adeegga ay dadka siinayaan, laba hay-adood oo dowladeed oo kale oo barbar socdaa jira oo adeeggaa u fududaynaya in adeeggaasi kala socdo. Waana xafiiska cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda ku leedahay garoonka diyaaradaha iyo xafiiska u adeegidda ajaanibta bangiga dhexe ku leeyahay laanta garoonka diyaaradaha. Labadaa xafiis ayaa eedeysanayaashan maxkamadda hortaagan waa Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi. Labadaa xafiisee dambe ayay mas-uuliyiin ka wada ahaayeen. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxa uu saddexdan eedeysane ku soo eedeeyey qodob inay jebiyeen qodobo kala duwan oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ah. Kow, qodobka koowaad ee xafiisku ku soo eedeeyey qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 71. Qodobkaasi 241 waa xatooyo xoolo dadweyne, gaar ahaan qof sarkaal dowladeed ah uu sameeyey. Qodobka 71 haddii qodobkii lala akhriyana, mudane guddoomiye garsoorayaal, waa in dembigan qofkan keliya uusan gelina dad kale la galeen oo jariima alishtiraakiya waxa loo yaqaano ay meesha ka dhacday. Sidoo kale waxaa lala sii akhrinayaa qodobka 39aad faqradiisa koobaad xarafkiisa b oo sifaalaha dembiga cusleeya ah, oo qofku macnaheedu yahay qofku si uu dembigii uu galay u qariyo inuu dembi kala galo. Qofkani dembi uu galay si uu u qariyo, si aan dembigaa hore loogu qabsan, ayuu dembi kala gelaya. Waana sababta aan ugu eedaynay eedeysanayaasha qodobka aan sharxi doono oo ah qodobka labaad ee xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyo qodobkiisa 28aad ee isla xeerkaas. Sababtoo ah waxaa dhacay xatooyo xoolo dadweyne, waxaa la xaday lacag, si lacagtaa la xaday loo qariyo waxaa la sameeyey lacag dhiqis. Waa waadix baan u malaynaya qodobkaas. Sababta aanu qodobada ugu eedaynay, mudane guddoomiye garsoore, waxay ahayd saraakiishaas iyo saraakiil kaleba waxay si wada jira oo badheer ah ay u galeen uguna lug yeesheen leexsasho, lunsasho, musuq maasuq iyo ku-tikrifal hanti dowladeed, iyagoo uga faa'iidaystay danahooda shakhsi ama dana kale oo cid kale uga faa'iideeyey, iyagoo ah saraakiil dowladeed oo mas-uul ka ah xafiisyo ka shaqeeya soo xeraynta iyo qabashada dakhliga dowladda. Mudane guddoomiye, lacagtaas lagu eedeeyey saraakiishaas waan caddayn doonaa si waafaqsan qodobka 71 baaragaraaf 2 qof kasta dowrka uu leeyahay inta aanan u gelin qodobka 114 xarafkiisa b inta aanan u gelin. Lacagtaas, mudane guddoomiye, la rabay inay khasnadda midaysan ee dowladda gasho, qayb ka mida iyadaan khasnadda la gelin baa la leexsaday. Qaybtaasina waxay ahayd 20,333,780 dollar. Saad maxkamaddu u akhriday eedda, kiiskana waxaa dhibane kaa qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ayaa dhibane u ah. Mudane guddoomiye, qodobka labaad ee aan ku soo eedeynay eedeysanayaasha xafiiska xeelaalyaha guud ee qaran ku soo eedeeyey waa qodobka 366 oo lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaas waa faldembiyeed kale oo ay ku kaceen eedeysanayaashu.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka warmaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kulankoodii caadiga ahaa ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Kulankani waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana uu ajandihiisu ahaa dhaqaajinta mooshin horyaalay Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale golaha ku sugnaa Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Meelaha ugu daran oo ay ka timaado takrifalka iyo corruptionka waa laba qolo. Waa qof sii haya ah oo xil sii haynaya. Qofka sii haya ah laba shaqo qabsadaa. Mar wuxuu ku jiraa loobin inuu isagu booskii buuxsho, marna wuxuu ku jiraa dee waa niman meeshii jooginoo wuxuu sameeyaa inuu wax kala bedel wax badan walaaqo inta laga maqan yahay. Marka qof aan gebigiisuba sax ahayn in 3 bilood uu meel iska fadhiyo, hadde iyaduna sax maaha. Marka in waxay fiican tahay halkaasna lagu soo koobo, hal bil laga dhigo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu hadduu meesha ka baxo, bil baa lagu doortaa, waayo hanti dhowre 3 bilood loo haysanaya. Qolada labaadoo wax qaladaa waa xukuumad sii hayo ah, xilgaarsiina. Xukuumad xilgaarsiina markay waddanka joogto, 6da bilood oo xilgaarsiinta ay tahay waxay rabtay walaaqdaa wasiirada iyo prime ministerkii waxooda. Marka iyadana waxaan odhan lahaa ha laga bedelo 3da bilood oo ha loo bedelo bil iyo wixii lamid oo waqtiga ha la soo yaro ama 45 cashaba ha laga dhigo.
Sidaan ognahay, horta hanti dhowrka shaqo aad u muhiim u hayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu riyaaqsan yihiin. Waxaan u maleynayaa golaha shacabkana aad ay ugu faraxsan yihiin shaqada muhiimka ah oo ka hortagga corruptionka uu wado. Shaqo muhiim maadaamay tahay, mudan wasiir, muxuu ku yuu ku dabaqmayaa sharcigan? Ma hanti dhowrihii hore ku dabaqmayaa mise hanti dhowraha iman doona kan ku xigo ku dabaqmaya? Hadduu ku dabaqmayo sharcigan hanti dhowrihii hore, waxaa qasab ah in habraacan in la marsiiyo oo golaha shacabka lasoo mariyo. Haddaanan lasoo marin, marka wuxuu ku fadhiyaa hanti dhowrahaas sharci daro macnaha. Marka taasaa rabnaa horta inaan kala ogaano, waana mabda'a guud oo clarification badan in loo helo u baahan, because golaha shacabka lasoo marinayo ansixintiisa la dhahay, ma kii hore ku dabaqmayaa? Kii hore hadduu ku dabaqmaayo, macnaheedu waxaa waaye maalintaa sharcigan ratified gareyno, ansixino, gacanta u taagno, hanti dhowrahaas wuxuu ku qasban yahay inuu soo maro habraaci saxda ahaa oo golaha la horkeeno. Haddaanan la horkeenin, sharci daruu ku fadhiyaa. Taas waa mid. Haddii la yidhaahdo marka hanti dhowraha hadda imaanaayo kan hadda xilka haya maahane, hanti dhowraha cusub uu ku dabaqmayaa, ayadana must be clarified in la ogaado waa. Haddii kaas uu ku dabaqmayo, ayadana waxaa waaye pointiska markaas muhiimaddeeda aa la rabnaa inaan u gudubno.
Hantidhowrka guud waxa uu ilaaliyaa horta hantida qaranku ilaaliya, iyuuna ka ilaaliyaa, wuxuuna ka ilaaliyaa hay'adaha fulinta oo ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha dakhliga uruuriya. Sida ku xusan nuqulka markaad fiiriso, waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, isagaana eryaaya. Haddaba haddii marka qofkii hantida laga ilaalinayey iyo kii dakhliga ururinayey ay muxuu ah ku lug leeyihiin, hadda waxaa la xusay labada guddi, guddiga maaliyadda baarlamaanka iyo guddigii waxaa la xusay aqalka sare ee maaliyadda. Anigu waxaan jeclaan lahaa in la yidhaahdo xilka qaadista magacaabista anigu gadaal baan u dhiganayaa, guddiga garsoorka ee golaha shacabka in lagu soo koobo oo labadaa guddi ee maaliyadda iyo muxuu ahaa wax maaliyad ku shuqul lehba in laga saaro magacaabistiisa guddiga garsoorka ee golaha shacabka.
Waxa weeye sharcigan oo hanti dhowrku waa la sheegayoo kan maanta idin hor yaalla mid ka madax bannaan jamhuuriyadda ma soo marin.
Waxa weeye xukuumad iyo madaxtooyo laanta fulintu mar walba waxaa dhibaysay hanti dhowre madax bannaan oo si furan iyaga u baari kara. Dhib weyn bay ku qabeen. Waxaa khasbaya waxaan dayn cafintii iyo xoolaa nugu leeyahay iyo deeqihii caalamkaoo xoogaha ciriiri galay ma ogiye, Ilaahay iyo isinkiisa inaysan xukuumadii keenteen kan. Marka Ilaahay baa ka keenaye, ha lagu dhago, ha la xajiyo bahalkaan, ma garat. Waxa weeye waxaa la fiiriyaa sourceka iyo survivalka, yacni qofka imanaya qaabkuu ku imanayo iyo qaabkuu ku survive garaynayo, xilka ku joogi kara ama looga qaadi karo. Madax bannaanidiisu waa fiican tahay, aad iyo aad bay runtii u sarraysaa. Waxay dee tootoosin ahoo xildhibaanadu say sheegayeen, dee guddigaa kolley toosinaya, laakiinse waxaan qabaa xeerkani hadda siduu u qoran yahay sidiisaas haddii loo qaato inaanu heer cajiiba aanu dee yacni xagga oo madax bannaanida inaanu ka gaarnay.
Waxaa la joogaa xilligii ama akhrinta labaad isu gudbi lahaa ama lagu celin lahaa wasiirka sharcigan. Sharcigan xildhibaankii iga horreeyey waa sheegay shuruucdii 1972-dii ee hadda uu ku dhisan yahay kuma lifaaqno. Muxuu ahay sharciga hadda noola keenay? Sharci markii la bedelayo ama kii hore la kansalaayo waa in lagu soo lifaaqaa sharcigii hore oo lala akhriyaa. Kan markii aan akhrinayo kana aan akhriyaa si meesha ay isiiga dhow yihiin iyo meesha ay muxuu ahay ku kala duwan yihiin intaba la arkaa. Aniga waxaan qabaa sharcigan wasiirka saaxiibkeey ah isaga hadda wax yaroo wiigahaas baa aada joogaa wasaaradda in lagu celiyo khubradii markii hore soo qortay ay is soo waafajiyaan oo kadibna baarlamaanka dib loogu soo.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Annagoo ka duulayna markaa mabaadi'da ah in xafiisku uu yeesho madax bannaani uu ku gudan karo howlihiisa iyo miisaaniyad ku filan oo uu ku gudan karo waajibaadkiisa, waxaa soo jeedinaynaa maanta in sharcigan goluhu ka baaraandego, soo akhriyo, wixii tala ah iyo tusaale ah ee ay ku darayaan ku soo daraan, dabadeedna golaha ku soo celiyaan si ay waajibkooda uga gutaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Talyaaniga isagoo ka qaybgeli doona shir ka furmaya magaalada Roome ee caasimadda dalkaasi. Cabdisamed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminaya ayaa shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyagoo gaaray dalka Talyaaniga si ay uga qayb galaan shirar heer caalami ah iyo kuwo heer gobol ah oo ka dhacaya magaalada Rooma. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Rooma ku soo dhoweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Talyaaniga, iyadoo intaasi kadib la geeyay goob loo diyaariyay si ay u degaan. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Cabdiqaadir Cali Dige ayaa warbaahinta u faahfaahiyey shirarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qaybgalayo dalka Talyaaniga, waxaana uu sheegay in shirarkaasi uu qayb ka yahay mid looga hadlayo cunto yarida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka qayb geli doonaa shirar heer caalami ah iyo kuwo heer gobolaha oo ka qabsoomi doona magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madasha Geeska Afrika iyo Talyaaniga ayuu madaxweynuhu qayb ka noqon doonaa oo ay ka qayb geli doonaan wadamada Geeska Afrika ku yaala madaxdooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb geli doonaa shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan dowladaha Talyaaniga, Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ayaa ka qayb geli doona shirka Qaramada Midoobay ee la dagaalanka cunto yarida iyo ka hortagga macluusha. Madaxweynaha ayaa la wadaagi doona madaxda caalamka caqabadaha cunto yarida Soomaaliya iyo fursadaha ballaaran ee dhanka beeraha oo u baahan maalgashi.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Talyaaniga waxa uu shirar gaar ah la qaadan doonaa madaxda ka soo qaybgalaysa shirka looga hadlayo cunto yarida ka jirta caalamka, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaana idinkugu hayaa.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ee Ukraine ayaa weeraray dhismooyin ku yaala caasimadda Ruushka ee Moscow iyo baqaar hub oo ku yaala gobol ka tirsanaa Ukraine oo markaasi uu ka goostay dalka Ruushka. Waxaana sidaasi sheegay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka. Ruushka ayaa sheegay inay soo rideen laba diyaaradood oo soo galay hawada Moscow iyadoo aan wax khasaare ah uusan dhicin. Mid ka mid ah diyaaradaha ayaa markaasi ku dhacday meel u dhow xarunta wasaaradda difaaca Ruushka ee bartamaha magaalada Moscow, halka diyaaradda kale ee ku dhacday dhismo xafiisyo oo markaasi ku yaala koonfurta magaaladaasi. Warkii caalamku waa inta saaxiibayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.